Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaamahan asxaab aad u fara badan oo aan leeyahay ayaa waxay yidhaahdeen, "Macalin Cabdinaasir, waxaa lagaa samaystay Facebook." Waana markii ugu horreysay oo Facebook been abuura laga samaystay. Runtii dadka aniga asxaabta aan nahay boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 way ogyihiin in Facebook aan la samaystay aniga aan ahayn, isla markaana aan ignore garay. Laakiin waxaan idhi waxaan sugayaa ilaa 10,000 followers uu ka helo qofkaas uu isdhigto ayuu ka helaya. Waxaana ballan qaadaya casharna waan ka samaynaya, hawadana waan ka saaraya. Marka dee Cabdinaasir qofkii yaqaan waxyaalaha uu ku soo qoray iyo dad lagu caynaya iyo gabar wuxuu soo helay, xataa Polish heart uu soo helay, wuxuu soo raadiyey, isku dayay madaxweynaha iyo inuu caayo qof walba. Marka qofkan profilekan, sawirkan meeshuu ka yimid aad ayaa loo yaqaanaa. Ma dhibsada aniga, maya, runtii ma dhibsanin aniga. Maalin walbaa laisoo caayaa oo Facebook ma dhibsado, mana ka jawaabo, waan ignore gareeyaa. Laakiin waxaan rabaa asxaabteyda inaan tuso. Insha Allah mar dhow cashar baan ka sameynaa. Waxaan sugaynaa keliya ilaa uu gaaro oo relax uu sameeyo, 10,000 uu gaaro, kan ayaan sugaynaa. Ka horna wuxuu doono ha qor, it doesn't bother me. Cabdinaasir saa ku taqaanaan wuxuu leeyahay laba Facebook ayuu leeyahay. Midkan oo aad ku aragtaan meeshan oo aad ku taqaanaan oo prime ministerka coverka uu yahay iyo sawirkan kana oo ilaa iyo 87,000 followers ah, iyo kan keliya Cabdinaasir Ismaaciil Sola oo uu ku jiro sawirkan iyo kan. Inta kale shaqa kuma le, waa midkan la samaystay. Marka midkan la samaystay, ninka samaystay waan ogahay, meel kasta ayuu soo mari waayey, wuu qayliyey, wuu caaytamay, xaasas buu soo caayay, dumar buu soo caayay, hooyuu soo caayay, xitaa wuxuu soo caayay walaashay ninkeeda oo dhintay, mar hor dhintay ayuu soo caayay. Marka Cabdinaasir waa la soo mari waayey. Cabdinaasir page laga sameeyo dee waa la yaqaan Cabdinaasir wuxuu soo qoro iyo waxyaalaha kale. Cabdinaasir Ismaaciil page laga sameeyo, it doesn't bother him. Laakiin waxaan rabaa asxaabta inaan sii xasuusiyo pagekan screenshot ka qaata. Markaan knock out ka dhigayno, hawada aan ka saarayno, casharaan ka diyaarinayna insha Allah. Marka waxaan dhan aad u jeedaan ra-iisul wasaaraha la caynaya iyo waxaan oo kale, nin dad caaya ma ahan, nin ma aragtay dad wax ku sameeyana ma ahan. Dadka qaarkood aad ayay u fahmeen, sababtoo ah way ogyihiin aan ahayn gabdhaha xataa lagu soo caayay, wasiiro, qof walbaa lagu soo caayay. Cabdinaasir weligiis ma caynin. Kii ugu dambeeyey waxaa lagu soo caayay madaxweyneheenii hore Shariif, Sheekh Shariif ayaa lagu soo caayay. Sawirkana YouTube-kiisa laga soo qaado, waa la ogyahay, horena banaanka ayaan usoo dhigay. Marka taas ayaa idinla socodsiinayaa. Wixii ka horeeya wuxuu doonta ha soo dhigto, wuxuu doonta ha soo caayo, laakiin never, it doesn't bother me aniga. Asxaabteeda ayaa yidhaahdeen, "Macalin, bal fiiri." Waan arkay, dhowr maalmood ka hor ayaan arkay, way ka daba imaanaysaa. Cabdinaasir dad ma caayo, la soo caayana waxba ka dhibi mayso. Marka taas ayuu ogaanaya. Laakiin ballanteenu waa kan ummad yahay iyo heesta ummad yahay ibtilo dadku ay igu dartaa. Waana salaamantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.